Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo macluumaad amni, sirdoon iyo falanqeyn ba idinka siinaya fashilka laga arkay nidaamka difaaca ee Israel, taasi oo suuro gelisay in Iiraan ay awood u yeelato si fudud inay uga gudbiso gantaaladeeda nidaamyada difaac ee Israel. Mowduucan wuxuu noqday mid si weyn loogu falanqeeyo warbaahinta, iyadoo diiradda la saarayo khasaaraha iyo burburka ka muuqanaya magaalooyinka waaweyn ee Israel. Intaa oo keliya ma ahan, Iiraan waxay markii ugu horreysay gaaraysaa xarumaha muhiimka ah ee Israel ay ku jiraan kuwa sirdoonka iyo amniga. Tani waxay keentay in su-aalo badan laiska weydiiyo waxaa ku dhacay nidaamyadii difaaca ee muddada dheer Israel ay ku ammaani jirtay inay yihiin kuwo laisku halayn karo. Dagaalkan ayaase Israel dhexda u geliyey fashil weyn oo nidaamkeeda difaacu la kulmiyo. Wax kastoo iska weydiinaysay ayaa warbixintan waxay kaa siin doontaa halka uu ka yimid fashilka uu la kulmayo nidaamyada difaac ee Israel. Weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel ayaa dhaliyey su-aalo halisa oo ku saabsan awoodda dhabta ee nidaamka difaaca ee Israel. Inkastoo horey Israel ugu faantay nidaamyada Iron Dome, David's Sling iyo Arrow ay yihiin kuwa ugu casrisan dunida, haddana dhacdooyinka ugu dambeeyey waxay daaha ka rogan inaysan lahayn awood dhammaystiran, ayna ka fog yihiin wax kastoo horey ay Israel uga sheegtay nidaamyadan, oo si weyn ugu tilmaamaysay kuwa si dhammaystiran layskugu halayn karo, islamarkaana awood u leh tiknoloji casrina adeegsanaya si ay uga hortagaan nooc kasta oo weerar. Dhammaan sheegis kasta oo horey uga soo baxday Israel waxay hadda noqdeen wax lagu daadiyey badweyn, kadib markii la arkay in burbur weyn uu ka dhacayo gudaha Israel, Israailiyiintuna indhaha ka daawanayaan, nidaamyadii difaaca ee Israelna ayba gaareen heer gantaaladii loogu talagalay inay uga hortagaan weerarada Iiraan inay iyagu dib isugu weeraraan oo ay ku ridaan gudaha dhulka Israel. Xaaladdan waxay dhalisay in la isweydiiyo: maxaa fashiliyey nidaamkii difaaca ee Israel? Sidee Iiraan ku awooday in gantaaladeeda iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ka gudbiso nidaamka difaaca Israel? Maxayse arrintan uga dhigan tahay mustaqbalka dagaalada iyo xaaladda amniga ee gobolkan Bariga Dhexe? Aan ku horeeyo, xaggee ka yimid fashilka nidaamka difaaca ee Israel? Fashilka nidaamka difaaca Israel wuxuu ka yimid isugeynta sabab farsamo, istaraatiijiyadeed iyo sirdoon. Dhibaatooyinka tiknolojiyadda xaggeeda ka yimid ayaa ah: nidaamka difaaca Israel waxay si gaara ugu takhasuseen inay soo ridaan gantaalada jooga hoose ku soconaya, sida kuwa Xamaas ee ku weerarha gudaha Israel, laakiin Iiraan waxay adeegsanaysaa gantaallo fog oo xawaaro sare leh, ayna ku jiraan gantaalka Sajil oo ah gantaal balastiga oo leh xawaaro sarreeya oo ka adkaan kara nidaamka difaaca Arrowga ee Israel. Qaar ka mida gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale leh tiknolojiyad casri ah oo awood u leh in ay bedelaan jihada uu gantaalka ku duulaya si ay uga leexiyaan nidaamyada difaaca, kuwaasoo adeegsanaya nidaamyo GPS oo toosa. Tani waxa ay jahwareer ku rideen nidaamyada difaaca, iyadoo la arkayay sawiradii ugu dambeeyay laga soo bandhigay gantaalada Iiraan ay ku dhacay ee gudaha Israel inay si sagsaag ah ama si jahwareer ku ridaysa nidaamyada difaaca ay ugu dhacayaan gudaha Israel, iyagoo aan si toosa u socon balse jihooyin kala duwan ku soconaya. Weerarada isku dhufan: Iiraan waxay isku mar adeegsataa gantaalada ridada dheer, kuwa ridada dhexe iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn iyo weeraro istaraatiiji ah oo dhibaato weyn u geysta nidaamka difaaca Israel. Tani waxay dhaxal siisay nidaamka difaaca Israel inuu ku qasbanaado inuu kala doorto halista, taasoo laga faa'iidaystay. Tusaale ahaan, diyaaradaha duuliyaha lahayn ee Iiraan ayaa mashquuliya nidaamyada difaaca Israel, halka gantaallo deg deg badan oo riddo dheer oo istaraatiiji ah ay ka gudbaan nidaamka difaaca, islamarkaana ay ku dhacaan bartilmaameedyada ay doonaysa Iiraan. Fashilka sirdoon: Waxaa la sheegay in sirdoonka Israel ee Mossad iyo hay-adaha kale ammaanka ay si deg deg ah ugu guuldaraysteen inay saadaaliyaan weerarada ka imaanaya dhinaca Iiraan, taasoo loola jeedo inay sii ogaan karaan nooca awoodda ay isticmaalayso Iiraan iyo bartilmaameedyada suuragalka ah. Tanina waxa ay qayb ka tahay halka uu ka yimid fashilka nidaamka difaaca Israel oo la kulmayo. Warbixinada qaar waxay sheegeen in xogta laga helayo Iiraan ay yihiin kuwo guud, balse aan si gaar ah u tilmaamayn wakhtiga iyo halka uu weerarku ka imaan doono. Waxaa la sheegay in qaar ka mida goobaha muhiimka ee Israel aysan diyaar ku ahayn nidaamyada difaaca ee Iiraan ay gantaalada la gaarto. Intaa waxaa dheer, cillad farsamo iyo isku xirnaan la'aan ka jirta habmaamulka difaaca ayaa la sheegay inay xadiday awooddii jawaab celinta ee Israel. Warbixinada ka soo baxay guddiyada baaritaanka gudaha Israel ayaa tilmaamaya in habraacyada isgaarsiinta ee u dhexeeya ciidamada dhulka, kuwa cirka iyo xarumaha dhexe aysan si buuxda isugu xirnayn. Tani waxay sababtay dibudhac wakhti qaata oo sababa.
In gantaalo halis ay si toosa ugu dhacaan bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israel oo muhiima. Sidoo kale, qaar ka mid a cilmi baarayaasha reer galbeedka waxay tilmaameen in nidaamka difaaca Israel ay ku xiran yihiin nidaamyo software ah oo aan la cusboonaysin. Tusaale ahaan, qaababka cabiraadda xawaaraha gantaalada qaarkood ayay si khaldan u falanqeeyaan nidaamyada difaaca ee Israel, iyagoo aan sixi karin jihada ay ku socdaan gantaalada Iiraan ay ku weerarayso gudaha Israel, taasoo sababta in nidaamku uusan si deg dega uga falcelin. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in weeraradii ugu dambeeyey ay sababeen isbeddello ku yimid istaraatiijiyadda military oo Iiraan adeegsatay oon horay loo saadaalin karin. Halkan waxaa loola jeedaa xog kasta oo sirdoonka Israel ay ka hayeen dhinaca Iiraan, Iiraan waxay u beddeshay si dhaqso leh. Taasina waxay ku riday jahwareer dhinaca Israel oo awoodi kari waayey inay si rasmi u ogaadaan wax kastoo uga soo socda dhinaca Iiraan. Isbeddelka istaraatiijiyadeed ee military ee Iiraanna wuxuu wax badan ka bedelay dagaalka, taasina waxa ay dhalisay in khasaaro badan laga arko dhinaca Israel. Wax kasta oo ay la kulantay Israelna waxa ay ka duwan yihiin falanqayn kasta iyo xog kastoo sirdoon oo ay ka haysay gudaha Iiraan, taasoo mar kale awood siinaysa Iiraan inay si rasmiya u beegsato bartilmaameedyo muhiima iyadoo ay arkayaan Israa'iiliyiintu. Maxaa u suurageliyay Iiraan inay ka gudubto nidaamka difaaca Israel? Isku darka tiknolojiyadda diyaaradaha duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Iiraan waxay si xeeladaysan u adeegsataa weerarada ku salaysan tiro badan oo diyaaradahan duuliyaha lahayn isku mar la sii daayo. Intaa waxaa dheer, gantaalada ay adeegsato qaar badan waxay leeyihiin nidaamyo awoodu leh inay ka dhuntaan raadarada ama ay u socdaan qaab hoose, weerar qorshaysan oo laga bilaabo meelo kala duwan. Gantaalada laga rido koonfurta Iiraan ayaa abuura jahwareer istaraatiiji ah. Xogtay hayaan xulafada Iiraan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay Iiraan awood u siisay inay fashiliso nidaamyada difaac. Ka faa'iidaysiga meelaha furan. Israel waxaa jira meelo bannaan oo amni oon si buuxda loo daboolin, gaar ahaana saldhigyo cilmiyeed iyo xarumo sirdoon oo aysan si isku dhafan u ilaalin nidaamyada difaaca. Tani oo ka dhalanaysa inay Israel ay qiyaasaheeda ama xogaheeda sirdoon ee hayse ay yihiin in aan loo baahnayn in meel kasta la dhigo nidaamyada isku dhafan ee difaaca. Laakiin taasi waxaa beenisay Iiraan, oo xogtii Iiraan ay ka hayeen ee dhinaca weerarada iyo awoodda wax ka duwan ayay hadda la kulmaysaa Israel. Iiraan waxay si wanaagsan u ogaatay habka ay u shaqeeyaan nidaamyada difaaca Israel, taasoo laga yaabo inay ka heleen xog sirdoon ama shabakado gudaha Israel uga shaqeeya. Sidoo kale, Iiraan waxay samaysay horumarin xagga warshadaha gantaalada oo horseeda inay si madax bannaan usoo saarto gantaalla casri ah. Warbixinada militariga reer galbeedka waxay muujinayaan in Tehraan ay horey u tijaabisay nidaamyo cusub oo gantaal ah, sida gantaalka Khaybar Shekan oo leh awood uu kaga gudbo nidaamyada difaaca ee cirka, isagoo isticmaalaya habab tiknolojiyadeed oo u fududaynaya inaysan arkin raadarada, nidaamyada difaacana aysan si dhaqsaa uga warhelin in gantaalku uu kusoo jeedo. Taasi waxay u fududaynaysaa in si dhaqso leh oo deg deg badan uu gantaalkan u gaaro bartilmaameedkiisa. Weerarada Iiraan ay ka fulisay gudaha Israel ayaa sidoo kale waxay si qarsoodiya ugu suurageliyeen inay wax badan ka ogaato habka difaac iyo sida ay isugu xiran yihiin nidaamyada difaaca Israel. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay ka faa'iidaystay waqti ay Israel ku mashquulsanay siyaasadda gudaha, sida mudaharaadadii rabshadaha watay iyo ismarwaaga golayaasha sharci dejinta oo fududeeyay inay dhex gasho gudaha Israel, sida uu sheegayo wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka mid ah wargeysyada ugu faca weyn ee kasoo baxa gudaha Israel. Falanqeeyaasha amniga ayaa aaminsan in Iiraan si xeeladaysan u doorato wakhtiga weerarka si u beegsatay Israel xilli ay aada ugu nugushahay gudaha. Intaa waxaa sii dheer dardargelinta xiriirka Iiraan ay la leedahay Ruushka iyo Shiinaha, gaar ahaan dhinaca tiknolojiyadda difaaca iyo sahayda diyaaradahan duuliyaha lahayn, ayaa sare u qaaday kartida Iiraan ee weerarada abaabulan. Waxaa kaloo la rumaysan yahay inay Iiraan tijaabiso nidaamyo cusub oo gantaallo ku qalabaysan waxyaabo jabin kara nidaamyada korontada ee difaaca. Nidaamkan cusub wuxuu si gaara u bartilmaameysanayaa xarumaha isgaarsiinta iyo raadarada difaaca ee Israel, isagoo keenaya in marka la weeraro nidaamyadaasi ay si kumeel gaara u waayaan awooddii ay ku shaqaynayeen, taasoo fura u noqota in gantaalada Iiraan ay ka gudbaan xayndaafka difaaca Israel. Haddii ay Iiraan sii horumarisay tiknolojiyaddan, waxay noqon doontaa mid beddesha tartanka istaraatiijiyadeed ee Bariga Dhexe. Dagaalkan ay ku jirta Iiraanna wuxuu u horseeday sumcad la xiriira in wax kastoo Iiraan hore looga soo sheegay wax ka duwan hadda la arkayo. Taasina waxay shaki gelinaysaa dhinacyada ka soo horjeeda Iiraan oo isweydiinaya maxaa kale oo Iiraan u qarson. Warbixinteenna ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebeedma inteena warbixinta xigta aan ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.